Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaas iyo hooyo labadaba tahay, amaba haddaa rabto labadaba inaa noqoto futureka, insha Allah bidmillahi karim, channelkan channelkaaga waayo. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Insha Allah channelka waxaan ka hadalnaa wax walba oo hooyada Soomaaliyeed ku saabsan, hadday ilmo korin noqoto, hadday guri nadaafada, guriga jadwalka nadaafadiisa noqoto, yacni everything hooyada Soomaaliya ku saabsan channelkan aan ka hadalnaa. Waxaan jeclahay, walaalahay, gabdhaha Soomaalida inaan dhiirigeliyo, inaan tuso, mataqaanaa, isheegana in aan dhiirigelin ayaa halkaan u imaaday, may fahanteen? In aan tuso in, mataqaanaa, si kasta oo, mataqaanaa, hooshii iyo adduunka iyo guriga noogu badan yihiin aan u fiirino si qeyr qabto oo, mataqaanaa, mar walbana aan ku faraxsanaano hoosha annaga ee aan hayno. Hoosha aan hayno hool fudud ma aha. Marka insha Allah bidmillahi karim, guriga, howsha guriga waa jadwalka wataa idiin soo dhiga. Dadka rabo jadwalkayga guriga inaan aan fiirsadaan ama, mataqaanaa, rabaan inay, mataqaana, dhiirigelin u noqoto ama ay rabaan inay ogaadaan sida jadwalka guriga loo samaysto, videogaas intaa idiin soo dhigaya, inta ama inta meel baa idinkaga soo baxaysa. Insha Allah videogaasna fiirsada haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo qurbo joogto ama keligeeda ah ama, mataqaanaa, isheegana xaajigeeda la joogto, waxaan rabaa hooyo kasta oo Soomaaliya inaan dhiirigeliyo oo domestic, maxaa la isheegna, work domestic, shaqada domesticada ah, mataqaana, insha Allah farxad na geliso oo ku faraxsanaano gurigeena iyo howshaan ka qabanayno. Aniga gabdho badana intaa YouTube ku jira, gabdho badana markay aanay arkaan shaqadeeda iyo howsheeda iyo, mataqaana, isheegan jadwalkeyga iyo markay arkaan gabdhaha especially Africa joogo, especially Kenya joogo iyo, mataqaanaa, mar walba waxaa isoo qora oo "Waad dhimateen, nafta idinka dhacday, aniga intaasba naag baa ii qabato, wax ma qabto, hool ma qabto, naag baa ii qabato, na waad dhimateen." Dad badan aa iisoo qoro. Hadda kowna maaha, laban maaha, saddexna maaha, mar walbaa la iisoo qoraa. Okay, aniga marka gabdhahaas waxaan rabaa inaan waxoogaa yar aan idinka taabta, idin sheego. Hool guri laga qabanayo sideeda, hooyo gurigeeda u shaqaynayso, cuntadeeda ilmaheeda u karinayso, sariirteeda goglanayso, dhulkeeda xaaqanayso, wax cusub maaha. Nothing, wax cusub ma aha, wax dhib badanna maaha, walaalahay. Horta taas ba horta qabsada. Okay, taas dhab ku dhaxa. Waxa waaye, aniga hadda maanta sariirteedan goglay, maxaa la sariiraha ilmahayga waan usoo goglay, dhulkii waan u xaaqay. Gurigooda markay imaadaan, gurigooda oo, mataqaanaa, hooyadood u samaysay ayay u imaanayaan. Ilmahayga waxay ogaanayaan aniga hooyadooda markaan ahay inaan careless ahayn, aniga hooyadooda markaan ahay inaan ka seexanaynin, aan shaqa aan ku lahayn. Ay ogyihiin waxaan ina aniga u sameeyey. Ilmahayga iyo xaajigayga waxay ogyihiin waxaan inaan gacmahayga ugu sameeyey. So ayagana marka waxay ii arkayaan, they appreciate, waxa waaye mahad celin bay ii hayaan, ma fahantay? Haddii lacana lacalla ayaga iisan ii hayninna, aniga Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaan ka sugayaa, maxaa la dhahaa, isheeg, ajar iyo xasanaad inuu iga siiyo. Marka gabdhaha waxaan la hadlayaa Africa joogo oo geesgees ii noo fiirinayo oon dhahay gabdhihiina af Yurub jooga iyo qurbaha jooga waa dhimateen. Maana dhimanin, no. Aniga wallahi waxaan dhiman lahaa markaan guri aan joogo aan waxba qabanaynin, laana aan waxba ka qabanaynin oo meel iska fadhiyo. Taas aan waxay ahaan lahaydba shaqo kaleeto, ma fahantay? Xoogaan taas aniga qof walba, ibni aadam kasta waxa waa jirkiisa iyo, mataqaana, dabeecadihiisa ku xiran tahay. Ani dabeecadeeda ma aha inaan soo fariisto subaxii oo meel fariisto oo aniga le maanta isku mashquulo. Aniga marka shaqadeeda waxaa waaye inaan reerkeygii anigii aan, mataqaana, cuntaan gacmahayga ugu sameeyey aan siiyo, ma fahantay? Anyway, aniga ma idin dhahaayo hadduu Ilaahay ina siiyey inaad, mataqaana, shaqaale ina siiyey, maasha Allah baarakallah, Ilaahay baa ina siiyey, anagana anagaa shaqaale gurigeenu ah. So alxamdulilah, maasha Allah baarakallah, as long aniga aan ku happy aan ku ahay gurigeyga inaan, mataqaana, reerkeyga iyo familkeyga aan soo aruursado oo aniga hoosha u qabsado, aniga happy ku ah. Marka adiga don't feel, aniga ha ii dareemin, mataqaana, don't feel sorry for me. Aniga ha ii dareemin, mataqaana, maskiinnimo iyo ha iga naxin. Ani naxdintiin uma baahni. I'm good, meeshaan joogo okay aan ku ahay, alxamdulilah biidnillahi alkarim. So hooyada sideedaba, hooyoo dhan, hooyoo dhan aan ka hadlaya, Soomaali kama hadlaya, hooyoo dhan waxa waaya hooyada waxa waaya qofka guriga, mataqaana, isku keento, ma fahantay? Familka isku keento. Waa digaaga. Marka ukunta ugu fariisato oo u huuriso, hooyada way huurisaa reerkeeda, waa isku keentaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, taasna waxaa waaye wax Ilaahay annaga nagu abuuray oo, mataqaana, Ilaahayna siiyey, yani naxariis ahaan oo gaar ahaan Ilaahay annaga noo siiyey hooyo haddaan nahay. Marka aniga waxaan rabaa beri marka ilmahayga waaweynaadaan oy guryahooda kala degaan oo iga kala tagaan, maanaa ilmaha ilma bay kaa tegayaan, markay iga tagaan waxaan rabaa inay dib u fiiriyaan, usoo xasuustaan, dhahaan oo hooyo cashadeeda waan jeclaa.
Sariirta guriga markaa imaado hooyo, guriga markaa soo galo, carafta waan jeclaa hooyo ii sameyn jirtay, cuntada ay karinayso hooyo waan jeclaa, sariirta marka ii samayso oo gogosha aan galo habeenka waan jeclaa, yani inay isoo xasuustaan ah hooyo waxay ii qaban jirtay, yani waan jeclaa. Gabadhaydana mataqaana wiilkaygana markay weynaan inay ilmahooda ayaga beri u sameeyaan, ay dhahaan, "Oh, traditionkan waan lahaan jirnay inaan isla fadhiisano, isla casheeno, isla sheekaysano." So annagana waan sameynaynaa. Okay, so alxamdulilah. Marka walaalahay, maxaa waaye hooyada sideedaba maxay qabataa guriga markay joogto? Hooyada guriga markay joogto ma internet ay fiirsataa maanta dhan? Hooyada guriga markay joogto ma TV-ga ay fiirsataa? Hooyada guriga markay joogto ma telefoon ku sheekaysataa maanta dhan? Iyo ama mataqaanaa ay sheegan Facebook iyo meelaha ma isaga jirtaa? Okay, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha aan ka hadleyno. Hooyada sideedaba guriga markay joogto adiga shaqo weeye. Okay, subaxii alasaydii markuu ani xaajigayga labisto uu irida ka baxo uu shaqo aado, aniga waxaan ogaa shaqadeeda inay bilaabatay, because anigina waa inaan shaqeeya, asagana waa inuu shaqeeyaa. It's not gonna be fair, ma aha anigii inaan iska fadhiyo maantana aan jiifo, xaajigina shaqa uu maantana ku maqan yahay, ma fahanteen? Gurigii markuu imaadana u arkaa inaana waxba aan ka qabanin. Okay, aan sugaya hadhow berina, hadhow markuu imaadana galabta inuu hoosho guriga ila qabto. Taasna fair. Run ahaanta adiga ma jeclaan qof saas oo kale inaad la deganaatid, soo mogid? Adiga ma jeclaan qof noocaas oo kale inaad la deganaatid, ma la jeclaana. Naf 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 naftaada ka masaal waxa adiga aad jeceshahay inaad dadka kale la jeclaatid aa fiican. So asiga markuu baxo shaqo aada, aniga waxaan ogaa shaqadeeda hadday bilaabatay, soo ma? Okay, so shaqadeeda ma yartahay? Ma yara, of course ma yara. Marka aniga waxaan rabaa gabadhayda inay aragto waxaan qabto. Gabadhayda yani iyo wiilkayga waa inay arki karaan hooyo maxay qabataa. Hooyo marka gurigii aan kaga tegay, yani iskaalsidii aan ka tegay, ilaan saakas wixii hurdadan ku daahay, sariirtii ma aana goglin, iskaalsidii dharkii corodan ku bixiyey. Markaan guriga imaadan alaabtii mataalaan dhulka ga tegay, yaa qaaday? Ma iyaga isqaadana meel isku dhigo? May, hooyaa samaysay. So gabadhaydiina markay aragto britoley, waxaa waaya reerkeeda ay iyadan u sameynaysaa, ilmaheeda ayay u sameynaysaa. Ani ilmahayga reerkayga inaan cadow u arka maaha, ninkayga inaan cadow u arka maaha. Qof horta haddii mataqaana idinka ninkii aad u aragta inuu cadow yahay oo ninkii aad leedihiin hadduu halkas ka qabanin, hadduu go-aan dhinacaas igala soo laabin, yacni ani ase ma wada sheekaysanana, aad aaminsan tahay, waxa waay guurkaaga xoogaa waxa waaye waxbaasi ah, may fahantay? Guurkaaga ma wanaagsanaanayo. So waxaa fiican qof kasto asagii hadduu baxayo, uu soo shaqeynayo, uu lacagtii noo keenayo, gurigii noogu keenayo, oo ilmihii mataqaana wixii looga baahan yahay uu keenayo, oo mataqaana uu reerkii mataqaana uu ka warhayo, oo ilmihii masaajidada geenayo, dugsiyaasha geenayo, iskuulaadka mataqaana banaan kula soo ciyaaro markuu free time uu hayo kaleeto. Anigiina waxa waaye xaqii igu lahaa waa inaan kasoo baxa, because gurigaan jooga, maxaan qabanaya? Ma YouTube iyo maxaa la internet ku jira? Ana of course YouTube waa ku jira, 24 hours YouTube waan dhegeystaa, dhagahan gashtaa, dhagaha inta igu jiraan guriga ku samaystaa. Midda kaleetana gabdhahena yaryarka ay tahay inaan barano, because gabdhahena way arkayaan waxaan qabanayno. Hadday arkaan inaan hooyo ay jeceshahay waxa noo karisto ama noo dubto ama isla dubno, yani way fiirsanaysaa, wayna kaa baranaysaa. Midda kaleeta gabdhaha ka bari karta waxa waaye, ama wiilashaadaba aad bari kartid sida dharka loo tasho. Muhiimadda waxa waaye dharka xataa sida loo tasho inaa bartay, waayo waxaan hooyooyinkeeni hore dharkooda way talan jireen. Hooyooyinkeena hore domestic ay samayn jireen, cawda iyo gacantay ku talan jireen. Hooyooyinkeeni hore maryaha iyo dirinta iyo gacantooda ku talan jireen, dambiilaha way talan jireen, ma fahanteen? So hooyooyinkeeni oo kaleeto mataqaana inaan noqono annaga wax xun ma aha, maasha Allah. Hooyooyinkan waxyaaba fiican inooga sameeya hooyooyinkeena iyo mataqaanaa dee our ancestorkeena, maaragtay, maxay samayn jireen? Ma guryahay dhisi jireen, ma fahantay? Guryihii inay dhisaan ay dejin jireen keligood, ma fahantay? Maasha Allah, baarak Allah. Waqtigaasna waqti aan ugu fiicneen Soomaaliya ugu fiicneed. Okay, make Somalia great again. Anyway, so maanta waxaan rabaa inaan idin sheego kaleeto, insha Allah bismillahi alkarim, haddaa jeceshihiin. Oh yeah, horta gabdhaha iisoo dhahay, "Walaalay, ma xijaabka ama tamaqa balaqda waxa la dhaho ma garanayo kan maxaa lagu dhahaa Soomaali?" Ana xijaabaan u aqaanaa, tabaq baa ma qof ka maqla dhahayo, ma iska bedeshid? Maxaa waa halka tabaqa ku joogtid? Okay, waan ku qoslay commentigaas because aniga waxaan jeclahay colorkan. Colorkan waan jeclahay, xijaabadeeda badanaan colorkan u badan. Xijaabadeeda kulli haddaan soo wada saaro hadda ayna tuso, doesn't make any sense inaan kulli idin tuso, laakiin xijaabadeeda colorkana u badan, waana jeclahay colorkan, color aan jeclahay waaye, waana jeclahay. Okay, so ha u malayn inaan halkan xijaab keliya aan wato, because boqolaal xabo noocan oo kaleeto colorkan oo kaleeto ahaaday, laakiin kala duwan aan haystaa, kala naqshada ah, ma fahanteen? Mid sharax sharaxaan uu leeyahay, mid waxaa waa har iyo hoos, midba sibuu u samaysan yahay, laakiin waa iska colorkii pinky, soft pink waaye. Taas aan ka baxno, waa la isku mashquulaa, soo mogadin idinka.
Waxaan raba kaleet inaan tuso, insha Allah biidmillahi alkarim. Haddaad jeceshihiin, iisoo sheega, video aan kasoo duubayaa. Maradaan aan soo gatay, ilaa hadda ma aana tolin, laakiin oh my goodness, saa ujeedaan, aniga waan jeclaa pink and light pinkiga. And so cambuur waaye, maro waaye, waa ma tolin. So gabadhii rabto, haddaa rabtaa inaa ogaataan cambuurada sidaan u tala, hadda kahorna waa soo sameeyey. Insha Allah videogaasna waxaa idiin soo dhigaya inta ama inta ama inta ama inta, meesha idinka soo baxa waa ka fiirsan kartaa. Waa laba qayb, part one iyo part two waaye cambuurkaas aan tolaayay. So ungifar cambuurkaas oo kaleta aan rabaa inaan sameeyo. So maradan cambuurkaas aan rabaa inaan ka sameeyo. This also for summer time, haddeerta ma aha, laakiin summerka beautiful ay ku tahay, summerka oo kaleeto inaan xirto. So anyway, haddaad jeceshihiin inaan cambuurada sida loo tasho kaleeto aad jeceshihiin inaan idin soo duubo, insha Allah iisoo sheega. Laakiin aniga hadda ma dhahay beriyaan soo duubay, saadamaa soo duubay ma dhahay. Markaan waqti u helaan soo duubaya, because cambuur markaad tolayso waqti dheer ay qaadanaysaa. Cambuurkaas aan tolaya waqti dheer ay igu qaadatay. So yeah, it's not easy waqtigiisa. Marka waqti dheer ay igu qaadanaysa, laakiin waqti waa idiin soo tolaya. Midda kaleeto, waxaa baran kartaan domestica sida la dharka loo tasho, sida dharka loo tidco, maxaa la sheegana loo maxaa laakan fanaanadaha loo samaysto. Waa baran kartaa, gabdhahaagana waa bari kartaa, insha Allah bidmillah. Waxyaabahan o dhan waa waxyaaba mataqaana adiga ku anfici doono futureka, ilmahaagana anfacayo insha Allah futureka, because markaa waddankan joogno cambuuro dhaadheer oo gacmo dheeraa ma helayno. Xataa helaysid xataa mataqaana, laakiin waxa gacantaada ku tolatid maaragtay, wax kale way ka fiican yihiin. Ya waxa banaanka soo gato isku mid maaha mar walba. So haddaa rabtaan waa baran kartaan. Marka domesticada gabdhaha oo dhahayo, gabdhihiina hoosha guriga idinku bata iyo maxaa la sheegan, waa dhiban tihiin iyo aniga kole lahaan, ani kulli gabdhaha dhanka ma hadlay, aniga ahaanaan ka hadlay. Aniga dhib iguma hayso gurigeyga aan nadiifina. Actually, markaan gurigeyga nadiifiyo oon qurxiyo oo uns yar ku siiyo oo mataqaana shumac yar u shito oo nalal yar yar oo gadgaduudan oo bilaq bilaq leh aan u shito, mataqaana, ah, I feel, waxaan dareemayaa farxad, aan dareemaya farxad aad u weyn aan dareemaya. Aan arka ilmaheyga qoslayaan, aan arka ilmaheyga hoostaan soo gashto oo mataqaana habeenkii winterka oo kale, especially winter timeka maarkino, xoogaa yaro cacao aan u sameeyo, mataqaana caana iyo shukulaato aan u sameeyo. Masha Allah, masha Allah. Waxaan rabaa, I want to create memories. You guys, I want to create memories for my babies, for my children, for my husband, for me. Af Soomaali maxaan ugu dhahan? Waxaan rabaa inaan abuuro xasuus. Xasuus ayaan rabaa inaan abuuro oo ilmaheyga iyo odageyga iyo aniga gadaal markaa u noqona oo soo xasuusano life macaan oo jawi macaan inaan ku jirno, ma fahanta, oo farxad badan. This is waxa iigu muhiimsan adduunka inaan sameeyo. Qof walbana asay u taalaa su noloshiis u qaabilayo. Laakiin walaalahay, waxa waaye haddii adiga hoosha guriga ay kula tahay chore, ay kula tahay wax mataqaanaa adag, ay kula tahay maxaa kaliya u sameynaya, asaga muu sameeyo oo ka muu sameeyo oo kaas muu sameeyo, mataqaanaa maanta dhan oh uf yak waa nacay, waa iska hor ima aad ku jirtid maaragtay, horta ajar maba ku helaysidbo. Ajar waxaada ku helin waxaa waa waxa oo yah aad ka tirahda ajar laguguma siinaayo. Okay, ajari xasanaad lagama siinayo waxa ka yaxyaxlaysid maanta dhan. Insha Allah biidnillahi alkariim, reerkaagana way arkayaan, ilmahaagana way arkayaan, wejigaagay aqrisanayaan, waxay leeyahay, "Annaga dhibaan ku haynaa islaanta, islaanta dhib weynaan ku haynaabo." Ma fahantay? Aniga ilmahayga inay arkaan maraba inay dhib igu hayaan. No, I don't want inay ilmahayga arkaan inay dhib igu hayaan. Aniga waxaan rabaa in ilmahayga arkaan inay ifarxad gelinayaan. Every time ay soo galaan aniga inaan ifarxad gelinayaan. Gabadheeda 14 jir waaye, saakeeto iskoolka macnaha waqti waa ka kiciyey, waa ka kiciyey. Ani waxaa jira waqtiya aad kicinaysa ilmihii oo haddana rabin inay kacaan. Waqti badan aan daraam aan rabin inaan kiciyo. So way daahsaneed. Marka way daahsaneed, dharkii ciyo gashta, way baxday. So sariirteeda ayay ka tagtay. Sariirteeda normal way goglataa, way ka tagtay. Ma dhihi lahaa markay imaatay samaysanaysaa, uma sameynayo. No, aniga u sameynaya, because aniga hooyadeeda ahay, because waxaan tusaa inaan jeclahay meesha seexanaysa, inaan jeclahay iyo mataqaanaa meesha mataqaanaa waxay ka tagtay inaan jeclahay oo aan caawinayo markay mataqaanaa isa sameyn karaynin. Hooyo macaan oo mataqaanaa inay u imaato oo aragta gurigii qolka sariirteeda markay aragta inay farxad tiraa, "Maasha Allah, hooyadii ayaa ii samaysay." You understand waxaan ka hadlayo? Yeah, insha Allah. Xataa waa dhihi kari iyadaa samaysanayso, waa dhihi karaa, dhib male, way samaysan kartaa, laakiin waan tusayaa ina aniga I care for her, waan jeclahay, ma fahanta? Maadaama aan jeclahay, wixii aysa qabsan karin inaan u qaban karo aniga. Okay, marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahay, sababtii again waa idinku dheereeyay. Waxaan rabaa mar walba inaan 5-10 daqiiqo aan ka hoosiyo, laakiin waa ila tagtaa nacnacdeeda. Marka waxaa intaas idinkaga tegaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ku nooshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.